Sida aad arkayseen, maanta waxaa dhacay kulinkii ugu horreeyey oo dhex maray madaxweynaha dowladda Puntland ee intii la doortay iyo guddiga waddada Ceel Daahir. Shirkaasna wuxuu ku saabsanaa guud ahaan xog waraysi, guddigu inuu fursad u helo madaxweynaha ay uga warramaan waddada Ceel Daahir Ceergaabo, sidii markii hore ay ku bilaabatay, hadda meesha ay marayso, shaqadeedu sida ay u socoto, in madaxweynuhu guddigu madaxweynaha inay warbixin buuxda ay siiyaan. Muhiimadda koowaad oo shirkan maanta laga lahaa saasay ahayd. Guddiguna warbixintii way dhiibeen oo madaxweynaha waxay uga warrameen waddada shaqadeedu siday u socoto, dhaqaalaha waddada soo galay ilaa iyo hadda iyo meesha wax marayaan ayay uga warrameen. Maamul ahaan waddada sida loo maamulo ayay guddigu uga warrameen madaxweynaha. Shaqada farsamo ahaan siday u socoto iyo injineerada wada iyo aqoonta lagu wado ayay guddigu madaxweynaha uga warrameen. Runtii warbixin dhammaystiran oo madaxweynuhu 100% uu ku qancay ayay guddigu madaxweynaha u gudbiyeen. Dhinaca kale, xagga dhaqaalaha oo kale, guddigu waxay sheegeen ilaa iyo hadda taqriiban lacag 6,600,000 ah inay soo gashay guddiga marka laga soo bilaabo 2016-kii, 2015-kii markay bilaabatay lacagta waddada loo ururinayo, ilaa lacag 2,500,000 inay ku jidho asad ama qalab runtii Puntland iyo Soomaaliya o dhanbaba hanti u noqon doona oo wadooyinka oo dhan wadooyin badan lagaga shaqayn karo. Sidoo kale lacag 4 milyan dhowr boqoloo kuna iyaduna kharashaadkii baxaya inay ahayd. Waxay u warrameen oo ay guddigu u sheegeen madaxweynaha, sida la ogyahay waddadu hadda waxay maraysaa Baran way dhaaftay, 114 kilomitir ayaa caratuurkii uu dhammaystiran yahay, oo baabuurtu meeshii waagi hore 4 saacadood ay ku mari jireen hadda ay hal saac iyo wax lamida ay ku marayaan. Guud ahaan runtii fadhi waxaan odhan karaa wuxuu ahaa naajixa. Madaxweynuhuna Ilaahay khayr ha siiye, 100% ayuu soo dhoweeyey guddiga, warbixintoodiina uu soo dhoweeyey. Shirkuna wuxuu ku soo dhammaaday madaxweynuhu inuu ballan qaaday waddadaas in la dhammaystiray haddii Ilahay idmo, oo dhaqaalaha u haray si kastaba ha ahaatay in la raadin doono haddii Ilahay idmo, waddadaasna iyadoo laysku duuban yahay la dhammaystiri doono. Shirkiina intaas kusoo dhammaaday, guul buuna ahaa runtii. Guddigii iyagoo aad iyo aad ugu qanacsan ayay ka soo baxeen. Madaxweynaha laftigiisuna warbixintii hadduu dhegaystay isagoo aad iyo aad u qanacsan, saasaa shirkii ku dhammaaday. Wabillahi towfiiq.